Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada subaxnimadan aad ku dhagaysan doontaana hadduu sarreeyo oo saamaxo waxaa ka mid ah Puntland oo shaqada ka joojisay taliyaal ciidan oo ka howlgalaya magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu guddoomiye cusub magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u furay 350 askari. Akhbaraadka dibadda aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne aad markaasi dafiray fayraska corona oo ay shacabkiisu sameeyeen tallaabo la yaab leh.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Subax wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadkii oo fisan. Puntland ayaa shaqada ka joojisay saraakiil ciidan oo markaasi ka howlgelaya magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqadii ka joojiyey laba taliyo oo muuqaalo markaasi ka duubay dhalinyaro ku caweynaya duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Dhalinyaradan muuqaalada laga duubay oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ku caweynayeen duleedka magaalada Qardho, waxaana muuqaaladan ay booliisku ku faafiyeen baraha bulshada, taasi oo ay markaasi ka dhalatay falcelin ay sameeyeen dad inta badan dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland sarreeye Guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa waxa uu markaasi sheegay in dhacdadaas ay ahayd mid guud ahaanba ay markaasi si weyn ugu falciyeen dadka ku nool magaalada Qardho iyo deegaanada maamulka Puntland. 8-dii bishan ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dab ku shitay duleedka magaalada Qardho iyagoo caweynaya, waxaana falkaas si adag markaasi amaba ugu falceliyey dadka ku sugan deegaanada Puntland. Taliyuhu mar warbaahinta la hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan rabaa qodobka koowaad oo inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, 8-dii bishan lixaad aan ku jiro waxaa dhacday dhacdo ka dhacday magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Dhacdadaas oo ku saabsanayd ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Qardho ka howlgala iyo shacab degan magaaladaasi. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliiska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliiska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin.
Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID-da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida, tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday oo kale ah taliye ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Aan ku samaynay shaqo joojin. Tallaabadaas iyaduna waa tallaabada ku xigtay aanu qaadnay. Waxaad ogtihiin haddii case dhaco ama arrin dhacdo, booliisku wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Kiiskaasi ha noqdo mid ka dhexdhacay fal ka dhacay mujtamaca dhexdiisa ama ha noqdo mid ka dhexdhacay booliska dhexdiisa. Marka arrintayadii waxaanu rabaa inaan halkan caawa kula wadaago warbixinta koowaad aan ka dhigo keeskaasi oo maalmahan aad ogtihiin meediyaha iyo social mediaha iyo si ba'an runtii u haystay. Waa dareemi kadhaan culayska aanu siinay kiiskaasi oo ka bilownay inaanu guddiga baaxadda intaa leeg oo taliya ku-xigeenka Booliska Puntland uu hogaaminayo meeshii tagay oo baaritaan ku sameeyey oo dhammaan dadkii wareystay oo aad ogtihiin qaybtii ka mid ahayd kiiska ku jirtay oo soo wareystay saraakiishii oo wareystay guddiga amniga oo wareystay bulshadii iyo mujtamacii meesha deganaa. Marka arrintaasi saasay ku dhacday.
Hagaag, waxa la socotaan akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweynkaasi wuxuu ahaa taliyaha booliiska Puntland oo markaasi ka hadlaya dhacdadii 8-dii bishan ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay markaasi maamul cusub u magacaabeen degmada Waajid, si warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Waajid loogu magacaabay Maxamed Yuusuf Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Mukhtaar Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo magacaabay Cali Guuro Maxamed. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxaa la faray in si wanaagsan ay u gutaan shaqadooda.
Hagaaga, warbixintaasi oo markaasi nala socodsiinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ku saabsanayd degmada Waajid oo loo magacaabay maamul cusub. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu markaasi tababar u furay 350 askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi ay wehlinayeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta ee Indho Qarsho oo dhaca 45 kilomitir koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo tababar ugu furmayo dufcaddii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug. Wasaaradda amniga gudaha maamulka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ee la wareegeysay gaadiid dagaal iyo sidoo kale maleeshiyaadkii saarnaa ayaa maalmo ka hor xeradaas markaasi ku xareysay gaadiid iyo sidoo kale maleeshiyaad gaaraya 350 askari. Madaxweynaha Galmudug oo markaasi daafuray dugsiga iyo tababarka ciidamada ayaa sheegay in ciidankan uu tababarka u furmayo ay yihiin ururka koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug oo ay qeyb ka noqon doonaan ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida Galmudug. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu markaasi Kula dardaarmay ciidamadan in ay si wanaagsan u tababartaan una diyaargaroobaan xoreynta deegaanada Galmudug ee gacanta Al-Shabaab ku jira, ilaa iyo inta ilaalinta amaba ilaa iyo kala dambeynta iyo sidoo kale dowladnimada, isagoona markaasi u ballanqaaday daryeelka ciidamada. Ugu dambeyn, madaxweynuhu ayaa kormeeray gaadiid iyo sidoo kale dhismayaal meesha ka socday, isagoona markaasi waxaana uu dhagax dhigay masjid weyn oo ay jaaliyadda reer Galmudug ee Sweden ay dhismihiisa markaasi ballanqaadeen. Weli waxaad la socotaan akhbaraadka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn. Bal markana dalka Brazil oo ka mid ah dalalka uu sida ba'an u saameeyey viruska corona ayaa madaxweynaha dalkaas waxa uu markaasi dafiray in dalkiisa uu ka jiro coronavirus, iyadoona shacabka ku nool dalkaasi ay sameeyeen falcelin la yaab leh. Kooxo u dhaqdhaqaaqa bulshada islamarkaana ka caraysan habka Brazil ay uga jawaabtay in markaasi la tacaalidda COVID-19 ayaa xabaalo macmal ah oo markaasi gaaraya 100 ka sameeyey xeebta Rio, oo markaasi si dadka dalkaas ay ugu xasuustaan ku dhowaada 400,000 oo qofoo cudurka ugu geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, dadka howshan markaasi hormuudka u ah ayaa sheegay in taageerayaasha madaxweynaha Jair Bolsonaro ay markaasi ku jeesjeeseen arrintan, ayna waxyeelo u geysteen qabuuraha macmalka. In dalka xayiraada la geliyo si loo xakameeyo fayraska ayaa waxaa diiday madaxweynaha dalka Brazil, waxaana uu sidoo kale u dafiray halista cudurka uu leeyahay, iyadoo taasina ay markaasi si aada u kala qaybisay dadka ku nool dalka Brazil. Dalka Brazil ayaa laga helay tirada labaad ee ugu badan adduunka kiisaska coronavirus, sidoo kalena waxa uu yahay dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan leh caalamka. Caro la tuuray loona ekeysiiyey qabuuro ayaa laga sameeyey xeebta, iyadoo markaasi dadka taageera madaxweynaha lagu dhaliilay inay markaasi sameynayaan ficilo la mid ah kuwa uu sameynayo hoggaanka dalka Brazil. Antonio Carlos oo ka mid ah dadka sameeya xabaalaha lagu talagalay in markaasi lagu xusuusto dadkii fayraska uu markaasi u geeriyooday ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in madaxweynuhu aanan weli xaqiiqsanin in arrintan ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xumaa ee dalka soo maray taariikhdii inta la ogyahay. Qoysasku waxa ay ka murugsan yihiin kumanaan qof oo u dhintay cudurka coronavirus, balse waxa uu sheegay in qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ay mashruucan u arkaan wax lagu quslo. Waxa uu yidhi kala fogaanshiyaha dadweynaha waxa ay ugu sii daraysaa dhaqaale xumida dalka, isagoona sidoo kale fayraska ku tilmaamay hergab yar oo aan sidaasi u weyneyn. Bishii Abriil, madaxweynaha dalka Brazil ayaa markaasi iska diiday in COVID-19 uu yahay xanuun halis ah, waxaana uu sheegay inuu yahay hergab iska yar. Warbaahinta ayuu ku eedeeyey inay faafinayaan warar been abuura sida uu markaasi shacabka amaba ay shacabka u qalqalgeliyaan. Keliya madax Maraykanka ayaa la xaqiijiyey inay markaasi ka badan tahay tirada kiisaska COVID-19 dalka Brazil, sida ay muujisay warbixin ay soo saartay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Brazil. Dalka Brazil hadda dhimashadiisu waxay markaasi kor u dhaaftay 4,919 qof, sida uu markaasi ku shaaciyey wasaaradda caaf amaba ay shaacisay wasaaradda caafimaadka warbixintan ugu dambeysay ee ay soo saartay. Waxaana la filayaa in dhowaan tiradu intaas ay ka badato, maadaama dadka ku nool dalkaasi Brazil aysan xakame amaba markaasi aysan xakameyneynin cudurkan, maadaama uu yahay cudurka dunida saameeyey. Guud ahaan intaaynu ku saameynayna akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn subaxnimadan waxaa soo saaray Maxamed Cusmaan Maxamuud, anigoo Cabdiwaaxid Maxamedna waa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamadu waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Cidda warka seegay waxay dib kaga daalacan karaan beedka internetka hiiraanweyn.net. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.